Mas-uuliyiinta Somaliland uu magacowday la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa sheegay inay qaadayaan dhammaan xayiraadihii lagu soo rogay xanuunka COVID-19 laga bilaabo 30-ka bishan. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule.
Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay daboolka ka qaadeen in gebi ahaan ballanqaaday xayiraadihii hore loo soo rogay cudurkan coronavirus darteed. Guddoomiyaha guddigaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa u sheegay warbaahinta in gebi ahaan bal xayiraadihii lasoo rogay la qaaday laga bilaabo 30-ka bishan aynu ku jirna Juun.
Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen kahortegga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee kahortegga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii lamid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaaday xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayay kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu soo qaatay in ay ka faa'iidaysteen 41,000 oo qof raashinkii hore loogu qaybiyey dadkii ku waxyeeloobay ama dhibaato nololeed ay ka soo gaadhay COVID-19, isagoo sheegay in wejigaasi ahaa kii koowaad, wejiga labaadna ay ka faa'iidaysan doonaan ilaa iyo 20,000 oo qoys, kuwaasi oo ku kala nool magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Sida laga warqabo, guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ayaa hore u soo saaray go'aano lagu xayirayo isumaatinka bulshada ee goobaha laysugu yimaado. Sidoo kale waxaa xayiraadaasi ay saamaysay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa bulshada ee dhinaca magaalooyinka iyo inay bulshadu meelaha laysugu yimaado isu yimaadaan, iyadoo sidoo kalena arrintaasi ay xidhiidh la lahayd islamarkaana saamaysay dhammaanba safaradii loogu baxayey gobollada kala duwan ee Somaliland iyo xataa dibadda intaba. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.